Labada aayadood marka aan rabay inaan raaciyo, aayaddii hore suuratu Ali Cimraan aayadda 100aad waxaa ku yimid: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Ilahay wuxuu idhi kuwa alle iyo rasuulba rumeeyeyow, haddaad koox ahlu kitaaba raacdaan ood adeecdaan ood u hoggaansantaan, waxay idiin celinayaan gaalnimo idinku celinayaan. Intaad mu'miniin noqoteen baad gaaloobaysaan. Waxaad ku gaaloobaysaan adeecidda aad adeecdeen ayaga aad u hoggaansateen. Aayadda 149aad oo isla suuradda ah Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Idan mar yuhuud baa la soo sheegay, marna gaaloo dhan baa laysku qabtay. Waxaa leeyahay haddaad adeecdaan u hoggaansantaan, waxay idiin celinaya cidhibtiinnii dambe, markaasaad khasaaraysaan. Khusraanku qur-aanku idlaaqana kufri buu noqday cinda ahlilcilm. Aayaddu horena soo caddaysayoo yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin bay soo tidhi. Labada aayadood waxaa lamidoo aayatu tawba la xugum ah ama la macnaa aayaddii suuratu ancaam 121, markii Ilaahay dabaa'ixda uu ka hadlayay iyo ariiqadii gaalada uu ka soo hadlay, yaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayh wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayadda hore Aali Cimraanna iisoo qabta: in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wain atactumuuhum inakum lamushrikuun fatanqalibuu khaasiriin. Aayadda hore suuratooba maxaad tidhaahdeen? Ittakhaduu axbaarahum waruhbaan arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Yushrikuun hunaana wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aali Cimraanna yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. In tutiicuu, in tutiicuu, ittakhaduu, in tutiicuu. Qur-aanku atactumuuhum waa masale ka baxsan ictiqaad, masalana ictiqaad shuqul ku lahayn. Waa masale waa alinqiyaad, alistislaam, almutaabaca, almuwaafaqa, idan waa qur-aanku siduu wuxuu u cabirahaya ama u caddaynayo waa inaad indhaha kala qaaddo. Marka taaco la sheego iyo itikhaad la sheego iyo mutaabaco la sheego, ictiqaad ey ha ii dhihin adoo ashcari iska dhigahaya ama hawsha ayn kuu muuqanin ama aan ogeyn meeshaa taagantaad lugaha ku inaan fahansanayn. Ha ku aafoobin tafaasiirta jahmiyadu ay leeyihiin ama furuucdoodu leeyihiin sida maaturiidiyada iyo ashaacirada. Waa inaad ogaato qur-aanku qaabka u kala duwayo, lianna markaad maraysa xataa baabulcaqaa'id, baabulusuul, baabulfiqiyaat, daacada iyo ictiqaadku way kala duwan yihiin. Mafhuumu taaca waynu ka hadli doonaa. Iyadoo aayadaha afarta ah weeye aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay shirku taaca. Afar aayad: aayat tawba, aayadihii labada aaya Alcimraan, aayaddii suuratu Ancaam. Aayadaha waa aayadaha ugu cad fii kitaab illah ee ka hadla shirku taaca. Marna Ilahay kufri buu ku sheegay, marna wuxuu ka dhigay shirki, lianna maxaa yeelay kullu shirkin waa kufri walaysa kullu kufrin shirka. Inkastoo wadaadaha qaarkood ay leeyihin waaba isku mid, laakiin min xaythu almafhuum allugawi way kala duwan yihiin, min xayth alxukm sharci bay isku mid yihiin. Mafhuumka lugawiga way kala duwan yihiin, laakiin xagga xukumka sharciga wixii kufri kaafir la mariyo ayaa mushrik la marin aakharo. Idan xukumka sharciga waa ka saman yihiin, laakiin xagga mafhuumka lugawi ku kala tegayaan. Labada aayadoo suuratu Ali Cimraan baxdi dheer kuma jiro, waa iska cadin, bannaanka iska yaalla. Aayaddan marka suuratu Ancaam ayay salafku aad uga hadleen, culummaduna ay aad uga hadleen. Ayadan marka dhowr naqli salafku waxay idiin soo guurinayaan. Aayadda sababu nusuulkeedu way iska cadiyo, sunanku ku yimid, xadiid Ibni Cabbaas ayaa asal u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta markuu ka xarimay meytada iyo bakhtiga inay cunaan.
Ayaa mushrikiinta carbeed, inkastoo riwaayada qaarkood tilmaamayaan su'aasha yuhuud baa soo dhiibtay, waana mushkilo. Yuhuud waxay aaminsantahay ilaa yowmina hada bakhtigu inuu xaaraan yahay, meytadana ma aysan bannaysan jirin, laakiin ku xumayn ay rasuulka ku xumaynayaan muslimiinta inay u soo dhiibaan waa dhici kartaa. Almuhim, majuus iyo mushrikiin alcarab ayaa su'aal keenay. Waxay yidhaahdeen: muslimiinay, yaad caabudaysaan Allah, allahaad caabudaysaan wuxuu dilo ee idinku aydan gowricin ka warrama? Waa xaaraan bay muslimiintu yidhaahdeen. Wixii idinku aad gowracdaanna ka warrama? Waa xalaal bay dhaheen. Haddaba waxay yidhahdeen: rabbi wuxuu asagu dila aydan cunaynin, kii idinku aad dishaan aad cunaysaan, sebaad u caabudaysaan? Waa su'aal mushkil ah. Riwaayo waxay tilmaamaysaa su'aasha muslimiin baaba loo soo dhiibay, qolyo mushrikiina iyo majuus iyo yuhuud baa saxaaba kula dooday. Saxaabada ishkaal baa galay, qulub yidhi, nabiga kula soo car, nabiga weydiiyey: nabi allow, alla weyne wuxuu gowraco ee isagu uu dilo ka warran, ee innagu aanan bir aanan bismillaahi iyo wallahu akbar aanan dhinon qaraf aana ka siinin? Nabigu waa bakti buu idhi. Innagu kaan caca ka siinna waa xalaal. Muslimiinta xukunku waa qaateen. Shubhadaasay aayaddu ka jawaabaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wixii aan bisimka loo qabanin, ilaahay aan lagu xusin, ha cunina. Wa innahu shayga qudhigiisa madbuuxi ama dabiixadii ama cunitaankii meesha lagu sheegay oo akliga ah, wa innahu akligii ama dabiixada qudhigeeda la fisqun, waa xadgudub, waa diinka bax. Fisqi waa masdar, marka waxaad odhanaysaa waa masdar uriida bihi almafcuul. Qole waxay dhaheen maya, waa masdar uriida bihi alfaacilo, ninka cunee aakilka loo wadaayo. Wa innahu la faasiqun way macnuhu. Masdarkan haddii la idlaaqo waxaa laga wadaa mafcuulka oo dabiixadii qudhigeedii iyo manxuurkii iyo shayga la ugaadhsaday ah. Maya, waxaa weeye cunitaanka oo falki ah. Daahirka aayadda ku soco oo waxaad tidhahdaa waa shaygii bisimka aan loo qaban qudhigiisii wey, asagaa fisqi ah. Maxaa yeelay shareecadu waxay taqaanaa shayga qudhigiisaba inay xukunto. Khamrada ilahay muxuu ka yidhi? Rijsun min camali shay, ayadaa rijsi ah. Shayga aan birsolka ahayn ee bakhtiye bisimka ilahi aan ku dhimaninna asaguna waa fisqi, waa rijsi bay la mid tahay. Wa ina shayaaiina, shayaadiintii jinka iyo shayaadiintii insigiba, layuuxuuna waxay beenbeen iyo barabagando u sheegaan iyo waswaas shubaad u soo dhiibaan ilaa awliyaahim, gacalkoodoo mushrikiinta carbeed ah. Maxay ugu soo dhiibeen? Liyujaadilukum, inay diinta shubaad idinkaga furaan, idinla doodaan. Muran weeye dad mugtadi lagu yidhaahdo: war adigii eebbe kee qiimo badan? Allah baa iga qiimo badan oo addoonkiisa baan aaya, maxaad sheegaysaa? Haye, ilaahay wuxuu dilo ee saaka asagoo xerada dhex yaalla la arko oo wanka qiimaha badnaa ah ka waran? Waa bakti baad dhihi, lama taaban karo. Adigan sakaraadka ee luudahaya kii aad gowracdana xalaal weeye, oo damiilaa baad ka qiimo badan taha. Waa shubha shaydaan, shubha shaydaan wey. Liyujaadiluukum, ilahay wuxuu uhi: wain atactumum, warka haddaad ka dhegaysataan ood ku raacdaan, innakum la mushrikuun, gaalaatiin ayagoo kale oo mushrikiina. Salafku kulligood waxaa ka sugan inay yidhaahdeen: wain atactumuuhum fii akli maa nahaytukum canhu oo min almaytati ah, inakum idan la mushrikuun. Ibn Cabaas bay ka sugan tahay, Saciid bnu Jubayr, Shacbi, jamaca min asalaf, sidaasay ku wada fasireen. La fisqun taasay salafku isku khilaafeen. Qolya waa macsiya yidhaahdeen, qolyana waxay dhaheen waa kufri. Khilaafna ma ahee, waa laba xaaloo kala duwan. Markaad macsiyada oola timaaddo sidii dhaqanka ahaan jirtay cusaaddu oola iman jireen, la fisqun macsiyo wey. Haddaad oola timaaddo istixlaal iyo fududaysi iyo inaad oola dhaqanto sidii shay xalaal aba min hayri taxarujin walaa mubaalaa, waa kufri. Waa ikhtilaafu alaxwaale, ikhtilaafu xukmin ma aha. Idan labadaa dariiqba salafku waa ka sugan tahay.